Barnaamijka arrimaha bulshada oo si toosa oo xiriira idinkaga yimaada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa waxa uu idiin soo gudbiyaa hadba arrimaha kala duwan ee ka dhacaya dalka Soomaaliya.
Qofka xilka haya, ama madaxweyne ha ahaado, ama guddoomiye baarlamaan ha ahaado, ama ra'iisul wasaare ha ahaado, ama xil kaloo dowladda ha haya sida wasiir, baarlamaanku xaq buu u leeyahay hadduu procedureka saxdaa maro.
Haddaad aragto meelaha dadkaasi ay isugu soo baxeen, sida hadda sawirada aan dadka u bandhigi doona ayaad ka arki doontaay, waxay u badan yihiin dadka marasta ah ee dadka nugulka u ah dadka waa haween, waa caruur, waa waayeel.
Qof kasta waa u jeedaan wax badan khaldan yihiin, laakiin haddana waa inay mar labaad kuugu taalo maxaa xal ah. Xalka laftirka inaadan ka tegin adigoo lagugu tumanayn oo aan lahayn ha laygu tunto oo dee xal darteed ha laygu tunto. Haddana waa inaad horta wax u dhabagashaa, waa inaad fahamtaa, waa inaad muxuu adiga laftirkaaga ka shaqaysaa.
Anigu waxaan leeyahay kol labaad ha lagu khasbo madaxweynaha, guddoomiyaha, ha la furo baarlamankii, ha la isugu wada yimaado, iyadoo haddii lima la wada joogo, haddii maya haddii la radayna ha la rido, haddii kalena haddii maya hala.
Hadday ahaan lahayd arrimaha siyaasadda, hadday ahaan lahayd dhaqanka, waraysiyo kala duwan oo uu la yeesho ama aanu ku soo qaadano dad magac iyo taariikh ku leh dalka Soomaaliya ama dad miisaan culus ku leh arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo aanu idinkugu soo gudbinaa arrimaha suugaanta iyo fanka, ganacsiga ka mida kuwa aanu idinkugu soo gudbino, iyo barbaarinta ubadka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Kala soco barnaamijkan arrimaha bulshada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu hawada xiriirka ka leenahay. Waa barnaamijkeenii aanu uga hadli jirnay arrimaha bulshada, hadba kuwa aanu isleenahay waxtar iyo faa'iido ayay ummadda u leeyihiin. Waxaanu kusoo qaadanaa, sida aada la socotaanba, arrimo kala duwan oo quseeya bulshada Soomaaliyeed iyo horumarinteeda, dhaqanka, dhaqaalaha, horumarinta siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee kala duwan, hadday ahaan lahayd kuwa dhalinyarada, kuwa indheergaratada iyo dadka wax ku kordhiyey arrimaha Soomaaliya. Barnaamijkeena maantay ayaa waxaa ka mid ah, waxa uu ku saabsan yahay hay'ad cusub oo laga dhisay dalka Soomaaliya looguna talagalay horumarinta arrimaha Soomaaliya. Balse hay'addaasi waxa ay ka howlgeli doontaa ma ahan keliya Soomaaliya ee Geeska Afrika oo dhan, iyada oo aanu ognahay hadda in ay ku jirto wadahadalada ay wadaan dowladaha Soomaaliya deriska la ahi in bal Soomaaliya lagu soo daro dowladaha Geeska Afrika inay ku midoobaan, kuwaas oo xuduudaha iyo ganacsiga iyo wax walba ay ka dhexeeyaan ayna u midaysan yihiin, taasoo haddii ay hirgasho wax badan ka tari doonta Geeska Afrika ama dowladaha laysku yiraahdo Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Tanzania, Uganda, Ruwanda, Burundi, Jabuuti iyo Etoobiya. Barnaamijka maanta ayaa waxa aanu kaga hadlaynaa xarun goboleedka hogaaminta iyo horumarinta oo ah hay'ad cusub oo dhowaan laga hirgeliyey dalka Soomaaliya. Hay'addan ayaa waxa ay ka shaqayn doontaa bal sidii ay dowladnimadii Soomaaliya ama maamulkii ismaamulka Soomaalidu usoo noqon lahaa iyo maamul aqoonta. Hay'addan ayaa waxaa sameeyey aqoon-yahano iyo dad Soomaaliyeed oo iyagu iskood isku xilsaaray. Doctor Cabdi Shire Warsame oo isagu ahaa jagooyin kala duwanna kasoo qabtay dalka Soomaaliya, oo ka mid ahaa diblomaasiyiintii Soomaaliya xiliyadii ay Soomaaliya berisamaadkii ka mid noqday dowladdii TFG-ga iyo xildhibaanadeedii ugu horreeyey ee lagu soo dhisay Jabuuti, haddana ku howlan horumarinta Soomaaliya iyo arrimaheeda, ayaa isagu waxa uu guddoomiye u yahay xarun goboleedka hogaaminta iyo horumarinta oo lagu aasaasay wadanka Soomaaliya inay ka shaqayso, laakiin Kenya ay saldhigeedu tahay. Cabdi Shire Warsame, doctore, kusoo dhawow barnaamijka. Sida aad maqlayso, waxa aan rabnaa bal inaad waxoogaa nooga faahfaahiso, dadkana aad u sharaxdo xarun goboleedka hogaaminta iyo horumarintu waxa uu yahay asalkiisa iyo sida uu shaqaynayo.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga Somali Channel. Arrintan xarun goboleedka hogaaminta iyo horumarinta oo markii afka Ingiriiskana ku ah Regional Leadership and Development Center, waxaa weeye Xarun cusub oo hadda dhalatay oo ah muxuu ahaa shaqadeedu ay tahay tababarid, talabixin, karti dhisid iyo horumarin. Marka xaruntan ma waxaa dhici karta dadku inay isweydiin karaan xaruntan ma NGO-yada iyo iyada ma NGO ba? NGO maahan. Waxaa weeye xaruntani waa sharikad adeeg weeye, sharikad adeeg oo dalalkan horu maray waa ka jiraan, sharikadaas oo loogu talagalay inay qabato adeegyada la xiriira talabixinta, tababaridda, daraasadaha iyo muxuu ahaa kana tala bixiso horumarinta. Waxaana goboleedka markaan leenahay waxaa loogu talagalay inay xaruntaani ka wada shaqayso dalalka xubnaha ka ah IGAD. Adduunku hadda waa midoobay. Gobollada marka la dhisahayo oo hadda gobolka IGAD waa suuq. Suuqaas haddaadan suuqaas wixii aad qaybtaada uga qaadan lahayd la imaanin, waxay noqonaysaa in dad kale qaybtaadii qaato. Dadka Soomaaliya oo dhibaato badan dagaalkii sokeeye ka soo gaaray, waxaa hadda markii la yidhi Soomaaliya dib ha loo yegleelo, aad arkaysaa dad Soomaaliya oo loo sii qaadahayo Jabuuti, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi iyo meelo kale. Kuwo badan baa xataa laga tillaabsiiyaa Atlantic oo Maraykan loo diraa iyagoo tababar lasoo siinayo. Marka taas waxaan is leenahay baahidaas iyo kuwo kaleba inaanu noqonno kuwa wax ka daboola ayaa xaruntan loo sameeyey. Xarunta waxaa fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, waxayna laamo ku yeelanaysaa hadda laantii koowaad waxay ku leedahay magaalada Nairobi. Mustaqbalka bilaha soo socdana waxaan rajaynaynaa inaanu ku yeelano South Sudan. Marka xaruntaani waa noocaas weeye, waa wax ku cusub saaxada muxuu ahaa adeega ama ganacsiga Soomaalida.
Okay, sida aada noo sheegtayba xaruntu waa cusub tahay, howlaheedu waa cusub yihiin, walow howlaheedu ay yihiin howlo jira oo la qabto hadda. Sidee howlaheeda ilaa aada isleedahay dadka Soomaaliyeed faa'iidada ay u geysan karaan ama waxa ay u tari karto maxay tahay xaruntaani?
Xaruntan dadka Soomaaliyeed faa'iidaday u geysan karta waxaa weeye, ugu horreyn midda ugu horreysa, gobolka aanu ka nahay xubinta horta inaanu qaybteenni ka raadsanno matalaadii dadka Soomaaliyeed waa in la helo weeye. Midda labaad waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waa burbur baa ku dhacay. Burburka ku dhacay waxaa uu u baahan yahay dib u soo kabasho. Waxay ku xidhan tahay had walba hay-adaha loo adeegsaday ku xidhan tahay muddaday qaadanayso. Waa dhoweyd mar baan waxaan ka qayb galay, laygu yeeray inaan ka baxsho cashar hay-ad tababaraysay niman xildhibaano ah. Waxaa iga horreeyey nin laga keenay Washington baa xildhibaanada siinaya casharkii iga horreeyey. Ninkaas wuxuu ka hadlayay Kongareeska Maraykanku siduu u shaqeeyo, nin baa ka turjumahayey. Waxaan is leeyahay qofkii xildhibaanka ahaa oo tababarkan loo keenay 40% baa ka gaaraysay wixii tababarka looga tuma. Marka wixii markii la turjumo, wixii markii aan lagu soo qaabayn dhaqankiisii iyo baahidiisii midna, waa qof cunto uusan markaa asagu u baahnayn ama aan ku habboonayn la siinayo. Xaruntani waxay dalalka IGAD bulshooyinkooda u diyaarinaysaa inay keento tababaro, talooyin iyo daraasado iyo horumar ku habboon inay sidii ay ugu tiigsan lahaayeen, oo aysan noqonin markii xaruntani ay ka howlgelayso magaalada Muqdisho tababar ka bixinayso iyo markay ka bixinayso Addis Ababa iyo markay ka bixinayso Kharduum waa inay kala duwanaadaan. Marka dadku waa kala dhaqa duwan yihiin, waa inaan ku habaynaa. Marka waxaan is leeyahay midda kale, xaruntani waxay noqon doontaa xaruntii ugu horreysay oo xarun private ah oo ay ku kulmaan dadyow kala duwan. Hadda waxaa iyada xubno ka ah isugu yimid markii u horreysay aasaasay dad Soomaaliyeed oo isugu jira aqoon-yahano iyo ganacsato. Adduunka sharikadaha noocaasi way dhashaan, laakiin Soomaaliya wax ku cusub bay ahayd. Ninka ganacsadaha anaaga xoolaha iga leh, laakiin kii aqoonta lahaana wax ma hayo. Marka haddii la isu geeyo aqoontii iyo dhaqaalihii, wax badan baa ka soo baxaya. Waxaan kaloo ku tala jirnaa, waxaa soo geli doona sharikad ka dhaxaysay noqonaysaa dad Soomaaliyeed Dad Suudaaniyiina, dad Kenyaana, dad Ethoobiyaana, dad Jabuutiyaana. Macnaha waxaa loogu talagalay mustaqbalka waa dadkaas baa sharikadda shares bay leeyihiin. Hadda shareskii dadka Soomaalida intii ahayd way qaateen. Waxaa dal walba waa loogu talagalay intiisii waa u yaalaan. Marka waxaan is leenahay baahida gobolka yaga annagu waa inaanu ka jawaabno annagoo dhexdanayada ah.
Waa arrin haddii ay saas u hirgasho wax badan ku soo kordhin doontaa habdhaqanka siyaasadaha iyo maamulada dalalkaasi ay qusayso arrinta Soomaaliya. Ma jirtaa cid ilaa hadda aad tababar siiseen?
Hadda tababaradu waa dhowr nooc baan u bixinaa. Mar waxaa la siiyaa waxaanu talooyin gudbin oo qoraallo ah, laakiin tababarkii hadda aan isleeyahay inaan soo qaato halkan ka sheego wuxuu ahaa tababarkii aan siinay guddiga hogaaminta Somali Chamber of Commerce oo hadda dhashay, oon isleeyahay runtii caqliga iyo dareenka dadkaas aan ku arkahayey. Dadku qofku inuu wax noqdo waxay ka bilaabataa inuu aamino inuu wax barto inuu u baahan yahay. Haddii qofku aamino inuu wax walba yaqaano, waxna ma noqdo, waxna ma dhalo. Marka midda kale waxaad ogaataa tababarka iyo marka laga hadlayo talasiinta iyo midida waxaa loo afeeyaa in afkeeda lasii badiyo. Tababarku waa afaynta qofka, qofkii baa la afaynayaa. Soomaaliya burburkii dhowr iyo labaatanka sano wuxuu keenay dad badan oo aqoon-yahanaa in aysan waxbarashana dib u samaynin, fursaddaas helin, inay hadda u dhow yihiin inay la sinmaan dadkii aan aqoonta lahayn. Tababarku marka wuxuu samaynayaa dadkaasoo kale in kor loo soo qaado, in la soofeeyo. Midda kale waxaa la yidhaahdaa haddaad qashin geliso qashin baa ka soo bixi, waxaa iskale computerka, garbage in, garbage out. Shaqaalaha waxay wax u dhalaan ama wax soo saarkoodu ku xiran yahay had walba waxaad geliso. Haddaad tababarto wax shaqo taya lehay keenayaan, shaqada tayadu waxay kuu dhalaysaa faa'id wanaagsan oo aad ku qanacdo. Laakiin haddaad tidhaahdo waan ku qortay ee waa inaad wax dhasho, waxaa weeye hay-addaasi ma korayso, aakhirkana waxay noqonaysaa mid guuldaraysata. Marka shaqaalahaaga tababar oo tayee waxqabadkooda si aad u hesho faa'id wanaagsan oo adiga iyo iyaga iyo qarankaba wax u tara.
Doctor, ma jiraan ama yaa idin caawiya hay-ado iyo ururo kale oo aad isku xiran tihiin oo iskaashi leedihiin oo howlahan aad isla qabataan, maadaama idinku aad dhowaan curateen, sida aad ka dhawaajisayna ay ka jiraan waddamadan Afrikaanka oo hadda aad rabtaan inaad wax la qaybsataan, yaa idinla ah partnership aad leedihiin?
Annaga waxaan ku talagalnay marka ugu horeysa inaan noqonno rug ay ku soo hirtaan ama aruurisa aqoon-yahanada Soomaalida. Waxaanu leenahay website. Website-ka yaga waxaanu gelinaa, ku aruurinaa xogta aqoon-yahanada. Waxaanu ugu talagalnay aqoon-yahanka kan dalka jooga inaanu u abuurno fursad waxna ku heli karo, asna wax ku noqon karo. Waxaanu ugu talagalnay aqoon-yahanka ee jooga Australia ama midka jooga London ama midka jooga Washington inaanu xogtiisa annagoo hayna aanu nidhaahno tababar baa laga bixin doonaa. Ilaan markii tababarka aad diyaarinayso dadka aqoon-yahanada ah oo aad haysataad ku talagelaysaa tababarka ka dhici doona Kigali bilhebel hebelow diyaar ma u tahay inaad soo fuliso, qofka casharkii bixiso, xuquuqdiisii loo diyaariyo, tigidkiisii uu helo, bardiyamkiisii uu qaato, waa ugu talagalay. Waxaan kaloo ugu talagalay inaanu hay-adaha waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya, nimanka macallimiinta ahu iyo dadka waxbarashada Soomaaliya hayaa waa dad aad u dadaalay, waa dad mudan in la garab istaago. Jaamacadaha waxaanu priority noo ah ama mudnaanta koowaad noo leh xiriir dhow inaan la lahaano oo aanu siino daraasadaha qaarkood inaan wada samayno ama ayagu gaar u sameeyaan casharada qaarkood, tababarada inay wax ka baxshaan. Hadda waxaanu iskaashi iyo wada shaqayn leenahay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo runtii ah jaamacad aad u gaamurtay, jaamacadda Soomaaliya. Waxaan kaloo iskaashi muxuu ahaa keliyantii hadda jaar noo noqday Rugta ganacsiga ee muxuu ahaa Soomaaliya. Waxaanu leenahay wada shaqayn oo heshiis wada shaqayn naga dhexeeya sharikad iyaduna talabixin iyo daraasadda ah oo Kenyaan ah oo la yidhaahdo Brazol. Marka waxaan is leenahay haddii la iskaashado, waxaa weeye aqoontu waxay taallaa meel walba, laakiin waxay u baahan tahay rugtii soo aruurin lahayd oo aqoontaas dadka u gudbin lahayd. Macnaha waxaa ku jira markii qofku arko sawirradanada, dadku waa bridge, buundo dhexda ka go'an. Buundada dhexda ka go'an waxaad arkaysaa dadkii waxaanu annagu nahay buundadii xiriirinaysay aqoonta iyo baahida, aqoonta iyo baahida. Macnaha dadkii aqoonta lahayna meel bay taagan yihiin, baahidiina meel bay taaganta. Inaan noqonno buundadii isku xir lahayd.
Marka taas hay-adaha dowladda, shaqaalaha dowladda xitaa way ku jirtaa inaad tababartaan.
Dalalkan muxuu ahaa Yurub iyo Maraykanka iyo Asia iyo Afrikadaba waxaad arkaysaa dalalka kambaniyaasha, matalan dalkan Kenya, kambanigu markuu faa'iido wuxuu ugu talagalaa qayb ka mida faa'idka la helay inuu ku celiyo shaqaalihii. Qaar badanna waxaa caawiya hay-adaha caawiya. Hay-adaha dowladda ruuxooda waxaa dalkan ka caawiya tababarada iyo dowlado iyo hay-ado kale. Dalka Soomaaliya waa la caawiyaa. Marka waxaanu rajaynaynaa marka ugu horeysa in rugtan ganacsiga oo dhisantay waxay keeni doontaa in dadka ganacsatada muuqaalkoodii la wanaajiyo, codkoodana la mideeyo, isla markaasna loo raadsho tababaro. Tababaradaas annagu waxaanu qaabaynaynaa. Marka tababarkii waxaa lagu qaabaynayaa deegaanka. Maxay u baahan tahay kambani hebel? Kambani hebel, kambanigan waa shaqeeyaa, intaasoo sanuu shaqaynaya, waana khasaarayaa. Waa in marka hore daraasad lagu sameeyaa. Daraasadda markii lagu sameeyaa, talada ku habboon, traininka ku habboon loo sheegayaa. Markaa kabacdi ayagu dalalkan Kenya iyo Uganda iyo dalalkan kale hay-aday ka dalbadaan oo caawiya. Kow ha tababarka shaqaalaha. Kuwan dowladda ruuxeeda waa sidoo kale, waxay u baahan yihiin karti dhisid. Inkastoo ayaga dhibaatooyin iska jiraan, laakiin haddaan kartidii la dhisin, sida aan u malaynaynaa dowladda Soomaaliya uma soo noqon karto ilaa dadka dib loo soofeeyo oo tababarkii la siiyo. Haddaad hadda tiraahdo haddaan PhD wato oona khibraddii lahayn, waxaa weeye aqoontii waan leeyahay, laakiin aqoontaydii ma degaamaysna.
Qofkii ku shaqeeyey baa kaaga aqoon kaaga.
Ha, waa inaan aqoontii degaamaynaa weeye. Waa inaan baahida iyo baahida degaanka iyo aqoonta la iswaafajiyaa, saasay ku mira dhali kartaa. Annaguna ujeedooyinka inagu taas weeye.
Xarun goboleedkan hogaaminta iyo horumarinta bulshada sideebay kula tahay inay see u aragtaa mustaqbalka dalka Soomaaliya inuu noqon doono? See qiyaastoodu tahay xarun goboleedkan, see u aragteen idinku?
Mustaqbalka dalka Soomaaliya waxaa weeye runtii waa arrin haddaan sheego, waxaan hadda ka hor xasuustaa 1986-dii nin Soomaaliya oo ka soo qayb galay, wuxuu ka socday warshaddii batroolka sifayn jirtay Muqdisho. Ninkaas inuu nool yahay in kale ma aqaan, agaasimaha maamulka lacagtu ahaan jiray. Wuxuu ka qayb gala shirka joolojiyada adduunka oo si akademiga looga doodo oo London lagu qabanayo, 10kii sana mar baa la qaban jiray. Ninkii halkaanuu igu yimid safaaraddaanoo jooga, waa soo maray, waan wada qadayn. Xamar buu u socday. Wuxuu igu yidhi, nin yahow, waxaan shirkii ku soo arkay haddaan sheego layga rumaysan maayo. Ninkii anigii baa marka daneeyey ninkii, war nin yahow, maxaad shirka ku soo artaan? Wuxuu yidhi, shirkii waxaan ku soo arkay, shirku siyaasaddu waa ka madax bannaan yahay. Nimanka joolojiyada adduunka ugu aqoon badan oo satellite-yada sawirrada ay akhriyaan qaada yaa shirka la isugu keenaa. Wuxuu yidhi, shirkii waxaan ku soo arkay nin ka hadlaayey ee kaydka enerjiyada caalamiga ah yaa wuxuu soo dhigtay, yidhi, laba maab. Labada maab waxay ka hadlayaan buu yidhi, waxay muujinayaan sawirrada batroolka adduunka ku jira, meelaha uu ku jiro.
Meelaha ay ku
Wuxuu yidhi meelihii ugu tiro badnaa meelo dhibca dhibca weeye, meelo waa meel. Wuxuu yidhi dalka Soomaaliya iyo Suudaan iyo Alaska waxay ahaayeen giddigoodoo dhan wuxuu midabka waa lahaayeen,
waaba daboolay.
waa daboolay. Waa weydiiyo, waxaan idhi buu yidhi, anaa Soomaaliya ka imid, Waxaana kuma hayno. Magarat ninkii wuxuu yidhi waxaan dad aadamiyo ma samayn, qalab baa qaaday, qalabkii waxay qaadeen baan aqoontii annaguna ku akhrina. Annagu waxaan hubnaa qalabkan wuxuu sheegay inay run yihiin. Haddii batrool ba aan laga helin Soomaaliya, Ilaahay waa qaybshay khayraadka, aadamigiisana qolona ma qadin, qolona ma qadin, xisaabta Ilaahayna ma khaldanto. Wuxuu nagu abuuray Geeska Afrika oo ah meesha mandiqada adduunka ugu qiimo badan yuu nagu abuuray. Waxaan u dhaxaynaa laba badood, laba qaaradood iyo laba midab yaan u dhaxaynaa. Waa wax adduunka wax haye aysan jirin. Haddii batroolkaanba hadda aanu kaadino, aanan qodino, aan la helin, waxaanu deris la nahay meesha ugu dhaqaalo badan iyo batroolka. Wax alla waxay u baahnaayeen annaga dalkeennii baa la dhiga. Waxaa nagu filan dadka Soomaaliyeed, waxaa ku filan yaanyada Khaliijka looga baahan yahay, tumaatada subaxii reerka Khaliijka jooga uu samaysanayo keliya ku filan ee shacbiga Soomaaliya ka badan. Waxaa hadda ka hor daraasad lagu sameeyey meeshaan hadda la dhaho burcadbadeed baa degan oo adduunku leeyahay waa u soo gurmanaynaa, anigu se aan si kale dareen kale aan ka qabo. Yaa daraasad waxaa waa ku sameeyey nin Ruusha, wuxuu yidhi Soomaaliya hadday qabato malaygu waa guuraa xilliga kuleylahana, meel buu baddu mid buu guuraa xilliga inta malayga marinkaas maraya hadday qabato waa ka badan yahay. Macnaheedu waxaa weeye waxaan aaminsannahay u aragnaa dalka Soomaaliya inuu ka mid yahay dalalka adduunka ugu khayraad badan. Waxaan aaminsannahay dadka shacbiga Soomaaliya inay ku dambayn doonaan nolol ka sarreysa nolosha ay ku nool yihiin shacbiga reer Kuwait iyo midka Switzerland. Laakiin waa goorma? Waa goorma? Waa markay helaan hoggaamin wanaagsan, waa markay ayaguna gartaan maslaxadooda, waa marka qof walba oo Soomaaliya uu garto inuusan wax aqoon ee diyaar u noqdo inuu wax barto. Haddaadan, waxaa la yidhi, haddaadan diyaar u noqon inaad wax barato, adiguna dad wax ma bari kartid, waxna ma noqonaysid. Dadka Soomaalidu hadda regionkan jooga waad aragteen siday u qurux badan yihiin iyo caqligooda. Kuwa guduhuna waa la mid, laakiin kuwa guduhu waxay u baahan yihiin hadda horumarinta ayaa noogu jirta. Horumarinta waxaan uga jeednaa horumarku hadduusan noqon mid degaanka iyo dhaqanka iyo diinta dadkaas ku habboon, waa duminta, waa ka xun yahay. Waxaan doonaynaa inaannu ka tala bixinno horumarka dadka yagu u baahan yahay. Ma ahan in dagaal baan ka soo baxnay haddana aan naloo rogo meel qashin quba oo daambin lagu sameeyo, badeeco dhacdayna la keeno, tiknolojiyad laga gudbay la keeno, baabuurro 30 sano jiray la keeno, ma yeelayno. Annagu shacbiganaga iyo dadkanaga waxaan leenahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa idinku habboon. Haddaad warshad dhisanayso, warshadda noocaas iyo noocaas iyo noocaasa cimiladaada u fiican, dhaqaalahaad haysato midaanaa ku habboon. Ha u safrin macluumaad inaad raadiso. Macluumaadkii muxuu ahaa xaruntan iyo rugta ganacsiga oo Soomaaliya oo iskaashanaya yaa waxay ka howlgeli doonaan iyo jaamacadaha inay macluumaadkii dadku u safri jiro, warshad baan samaysanaya, Indian aadahaya, in lagugu keeno halkaas aad ka hesho, lagu yidhahda midaana kuu raqiisan, midaana sun yar, midaan samayso, dhulka noocaasa waxaas ha laga daayo, muddo ha la nasiyo. Macnaha aqoontii Soomaaliyeed baan rabnaa inaan u noqonno meel ay isugu timaado oo codkeedii soo bandhigtay.
Maxaa kugu dhaliyey markii ugu horreysay arrintan? Waa arrin sida muuqata loo baahnaa oo baahideedu jirtay, laakiin adiga fikirkaas see idinkugu yimid gruubkiina?
Fikirkaas wuxuu noogu yimid adduunku hadda waa deris, wax kala xiran ma jiraan. Waa laga gudbay waagii intaad hal dukaan furato. Waaba waxaa jiray magaalo markaad hal dukaan ka furato oo qof kale dukaan furo, aad qof kale carruur inta u dirto tuuriyeyn jirtay si dukaanku u xirmo. Laakiin hadda adduunku waa horumaray, ganacsigu asagaa isbila. Waa inaad haddaad dukaan leedahay dukaamo kale siday ku furmi lahaayeen ka shaqaysaa, ma aha inaad xirto. Adduunku marka meel waxa ka dhaca, isbeddelka adduunka ka dhacaya meel walba waa gaaraya. Waxaan aragnay dadkanaga Soomaalidu inay yihiin dad aad iyo aad iyo aad, waa nooc ka mid a adduunka, waxaan nahay nooc ka mid a noocyada dadkoo jira. Marka waxaan aragnay dadka sida loo qaybsanayo dhaqaalaha agabka. Ciddii haddaad rabto inaad geela maasho waa inaad weel soo tolotaa.
Haddaad rabto in wax lagu siiyo, waa inaad qorshe la timaadaa. Haddaad rabto cid baryayso, weelkay waxaad ka barydo kugu ridi lahayd inaad la timaado wey. Waxaan aragnay hadda dalalkan waxaa la sameeyey Brussels magaalada la yidhaahdo, NGO-yada noo yimaado haddana caawiya oo dalalkan dunida saddexaad caawiya, lacagta waa loo qaybshaa. NGO-yada dalka Faransiiska kootay leeyihiin la siiyo. NGO wadamadii baa qaybsa, wadamadii baa deeqdii keenay, laakiin deeqdii dadkoodii fulin lahaa haddana waa u qaybinayaan. Annagu marka waxaanu aragnay dadkayagu haddii aysan la imaan qaab ay gobolka khayraadka iyo qaybaha ay ku leeyihiin ay uga qayb qaataan, inaan harayno. Waaba harree, isqaabkaan u ordi lahayn baan isu diyaarinaynaa. Marka waxaan ugu dhaliyey, waxaan u aragnay qofka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxay leedahay geela, geelu waa dhib badan yihi, muddo dheerna waa rimanaadaa. Marka waxay leedahay waa tan la raaco, biyo la'aan baa bil buu qadaa. Wuxuu leeyahay halha halku dheg la yidhaahdo xoortii laga dhamay xagaagii iyo xusuus baa geela lagu xergeeya. Xer weeye, xero maaha, waa xer. Xertu waa meel uu 30 sano 30 beri ku soo qadayo oo adigu aadan biyo cabbayn, oo hashaan waa hashii shalay caanaha kuu dhashay darteed baad saad ugu dhaqaalaynaysaa, kuwa ka badanna waa dhali doontaa. Macnaheedu waxa weeye shaqaalaha ama ha noqdaan muxuu ahaa, ama ha noqdaan kuwa kamberiga, ama ha noqdaan kuwa dowladda, waxa ay dhaleen inay wax ka badan dhali karaan waa inaad ku fikirtaa, waana inaad sidaa darteed u gelisaa wax. Shaqaaluhuna wuxuu ka bilowdaa shaqo, waxay ka bilaabataa madaxweyne. Dadka qaar baa waxay u qabaan adduunka madaxweynaha hadda Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka meesha hadda uu joogaa lagu tababaraa. Oo see loo tababaraa? Waxaa loo tababaraa qaabka lagu siinayo reportska yaa tababar ah. Ma ahan waxaa lagu siinayaa aflaan baa loo daaraa, waxaas saasay u dhaceen, saasay u dhaceen, saasaan rabnaa inaan uga hortagno, saa waa intaas tababar buu ku jiraa. Laakiin madaxda dunida saddexaad
Hadal loogu sheegi mahaye, actionkii
action baa loo sheegayaa, yaa la tusayaa qofkii, qofku waa dhismayaa. Waxaa weeye madaxdu haddii hogaamintu, waxaa la rabaa haddii hogaamintu markay korto sharikadduna waa koraysaa. Laakiin haddii hogaamintu kori weydo oo hadda sartaan nala ku dhajiyo muxuu ahaa derbigeeda kore ee saqfiga, annagoo dhan dad gaagaaban baan noqonaynaa, ma dheeraanayno. Macnaheedu waxaa weeye sharikaddu inay korto waxaa ugu horeeya hogaamiyaha sharikadda ama managerka ama guddoomiyuhu in asagoo la koriyo, wax la baro.
in la maalgeliyo.
Marka sidaasaan waxaan u rabnaa inaan orodnaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed adduunkii way ka hareen, gobolkii way ka hareen. Hadda ninkii wuxuu yidhi qabaal fuulayaa iyo orgi miig ka dhiganaaba, waa inaan sanadka soo socdo. Marka adduunkii waa naga tegey, inaanu ordisinaan rabnaa.
Aan mahadi ha ka gaadho aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo qoloba meel isku mashquulisay inay hogaaminta, dhisidda, tababarista, kor u qaadista, wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed ay u soo jeestaan. Burburkii baa wuxuuna baray inaan nolosha sidii aan u dabaran lahayn aan inagu keenno. Halkudhegga ururkan ama hay-addan ayaa wuxuu yahay karti dhisid, cilmi baaris, talabixin iyo horumarin, taasoo aan rajaynayno inay wax badan ka bedeli doonto dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha amaba maareeyaha xarun goboleedkan diblomaasi ama Doctor Cabdi Shire Warsame kuma cusba inuu wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed uu u istaago. Waxaa jiray buug uu horay u qoray oo aan u malaynayo markii labaad in la daabacay, dad badanna ay arkeen oo akhriyeen, kaasoo ah hogaaminta wanaagsan. Waxaa hubaala hogaaminta wanaagsan inay tahay midda wax walba kasoo bilow qofka shakhsiga ah, qoyska ku xiji, bulshada meel isla degan ku xiji, dalka ku xiji, adduunka ku xiji. Hogaaminta wanaagsani inay tahay midda mar walba midho dhalka keenta. Waana ku faraxsannahay in ummadda Soomaaliyeed maalin walba maalinta ka dambaysa ay ku soo kordhiso bulshada Soomaaliyeed wax horay uga dhaqaajinaya meesha ay hadda joogaan. Intaanu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, aniga iyo saaxiibadayda barnaamijkan ku wada samaynaynay stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayaa idinku macasalaamaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka arrimaha bulshada oo si toosa oo xiriira idinkaga yimaada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa waxa uu idiin soo gudbiyaa hadba arrimaha kala duwan ee ka dhacaya dalka Soomaaliya.
Qofka xilka haya, ama madaxweyne ha ahaado, ama guddoomiye baarlamaan ha ahaado, ama ra'iisul wasaare ha ahaado, ama xil kaloo dowladda ha haya sida wasiir, baarlamaanku xaq buu u leeyahay hadduu procedureka saxdaa maro.
Haddaad aragto meelaha dadkaasi ay isugu soo baxeen, sida hadda sawirada aan dadka u bandhigi doona ayaad ka arki doontaay, waxay u badan yihiin dadka rasta ah ee dadka nugulka u ah dadka. Waa haween, waa caruur, waa waayeel.
Qof kasta waa u jeedaa in wax badan khaldan yihiin, laakiin haddana waa inay mar labaad kuugu taalo maxaa xal ah. Xalka laftirka inaadan ka tegin adigoo lagugu tumanayn oo aan lahayn ha laygu tunto oo dee xal darteed ha laygu tunto, haddana waa inaad horta wax u dhabagashaa, waa inaad fahamtaa, waa inaad muxuu adiga laftirkaaga ka shaqaysaa.
Anigu waxaan leeyahay kol labaad ha lagu khasbo madaxweynaha, guddoomiyaha, ha la furo baarlamankii, ha la isugu wada yimaado, iyadoo haddii lima la wada joogo, haddii maya haddii la radayna ha la rido, haddii kalena haddii maya hala.
Hadday ahaan lahayd arrimaha siyaasadda, hadday ahaan lahayd dhaqanka, waraysiyo kala duwan oo uu la yeesho ama aanu ku soo qaadano dad magac iyo taariikh ku leh dalka Soomaaliya ama dad miisaan culus ku leh arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo aanu idinkugu soo gudbinaa arrimaha suugaanta iyo fanka, ganacsiga ka mida kuwaanu idinkugu soo gudbino, iyo barbaarinta ubadka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Kala soco barnaamijkan arrimaha bulshada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.